Meel kale bay aadaan. Su-aasha aan dadka weydiinaha waxay tahay: war shisheeye inuu mashruuc nagu qaato maana, muxuu noo qabtaa? War Xarardheere ilaa Xamar wiil Soomaaliyeed baa difaac uga jiro. Ma nin ajnabiyahaa dhintay wixii dagaal dhacay? Phase 1, phase 2, phase 3 Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhaceen, 4 iyo 5 na Mudugii Galgaduud bay ka dhaceen. Yaa ii sheegi kara nin ajaanib oo dhintay oo ama Kenyaan ama Burundi ama Jabuuti ama Etoobiya ama Masar? Waa maya. Su-aasha idin weydiinaa, warka horta waa inuu idin dhacaa. Waaba isku filannahay anugu taagana, adunkuna waxaa taagantiin iskuma filnina, kuwa dheeriyaan u baahanna. Igama jawaabi kartid su-aashaydoo eh war waa xuraynay oo meel walba wiil Soomaaliya baa joogo, dharkuu wata ha wato, nuucuu rabana ha aado, magacuu rabana ha lahaado. Micid baa nalaga hor taagan yahayo annaga iyo kuwan la darirayno kuwa ajnabiga u dhexeeya maa jiro? Waa maya. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac ku sii YouTube-ka, subscribe dhay page-kana, follow soo dhe videoga, like saar, share-na ugu dar. Ninka idala hadlaya waa Jenaraal Cabdullaahi Jaliil Cali Rooble Faarax Xuseen Cali Xasan. Barasho wanaagsan, soo dhawaada. Barnaamijkan asxaabtaada la wadaag. Casharey taxanaha ciidamada Masaarida iyo qashinkooda, Amxaarada iyo injirey iyo wasaqley oo dhan. Dadkii waxaad moodaa shisheeye jacaylkii baa ka batay. Anuguna shisheeyaha ka soo hara baan leehay. Kuwii khawaariijta raaci jiray meeshaana waxay rabaan hadhow inay qaybno Masar raacdo, qaybno Etoobiya raacdo. War anagu reer Hiiraan markaana dad adag baan nahay, cid walbaba ka adag, laakiin waxaan diidaynaa shisheeyaha naloo soo badiya, ha naloo soo badiya dadka dhawa saxiixayo. Waryaa shalay share adeerka Sheekh Shariif iyo adeerka Cali Maxamed Geedi baa saxiixay Amxaare iyo qashin iyo ciidan shisheeye in loo baahan yahay. Soomaali shisheeye uma baahnin, nin walba gurigiisa wuu ku filan yahay. Laakiin adugu waxaad diidan tahay gurigaada inaad difaacato. Waxaad rabtaa kuwa joogaaba nugu yar. Su-aashaydana kama jawaabi kartid eh. War kuwa joogaa maxay qabtaan? Ma dagaalamaan, kaarahoodu ma dhaco, taangigooda lama soo bixiyo, diyaaradoodu ma dagaalanto, difaac kuma jiraan, weerar ma galaan. Annagaa dhimanno, annagaa dagaalanno, annagaa dalkaan difaacno Soomaali ah. Anigu sidaydaba waxaan ka soo horjeedaa wax Soomaali ka korreeya inay Soomaaliya yimaadiin. Hadday imaanaanne shisheeye dhan iska yimaado, Nigerian iyo Ghaanays iyo Congos iyo balaayo dhan hala keeno, Tanzanian ha lagu soo daraa xataa. Warar madarrayaalow, dhulkaan annagaa difaacano Soomaaliya. Wiilashii Soomaaliyada Gorgor iyo Hanabcad iyo Danab iyo xoogga dalka iyo waa ogeedeen say u dagaalameen. Guulihii ay soo hoyanay khawaariij muskay ku shubeen. Qofka Soomaaliga oo aniga ila murmaa wuxuuna iiga jawaabi karin dagaalkii dhacay wiil Soomaali ahayn maa galay. Maxay annaga noo qabanayaan? Waxaan laleeyahay nin walba waxaa waaye oo Afrikaana, waddan walba xoogaa 10,000 intuu keensado United Nationska xarunta New York budget uga cuno. Soomaaliyaan ciidan u diray, Soomaaliyaan ciidan u diray ou leeyahay. Aniga ciidankiisoo dagaalama iima haysat. Waagii 2011kii iyo 10kii iyo xoogaa Xamar waxbay ka sakeeyeen, Ugandhayska iyo Burundiyeska baa dagaalka geli jiray. Wixii ka dambeeyey inuu dadka dhimanaa markay arkeen, qorshihii bay bedeleen, Afrikaanka bay tageen, UN-ka la siikay. Waxaa la yidhi magacii AMISOM ATMIS baan ku bedelaynaa, difaac ciidamo aale booradii dekedaha ilaaliyo. Yaana laga ilaalina marka? Cidna laga ilaaliyaa ma jirto. Anigu waxaan waa col soo duulay ay isku dhigeen ayagu celinaan waa ayagoo weeraroo col raadinana waa. War khawaariij jilibi dhulkaanu dhooban yahay maa lagu xuraya? Walaalayaal, ciidamada shisheeye 20,000 aa joogto, 10 baa lagu soo daraa layidhi. Anu horta midaasaan diidana. Masaaridu waxaa kaley ku xun yihiin dhul iyo dadba ma reebaanba, ayagu waa xirfadlayaal. Waa Masaaridu iyo ku gambane. Qofka Masaariga badna wax kuma reebayo, birina wax kuma reebayo. Waxaad u malaysay sida kuwaan Afrikaantan waxba barano cawaanta oo idila joogoo kale. Masaarigu xoolaha xataa wuu raacaaniyo, waxayna aqoon ma leh. Niman khibrad la waa, wax walba way xaalufinayaan, wax walba baaba ay ka dhigayaan. Sabab loo keenaana ma jirto. Anu waxaan ongolaa lahaa kuwii hore u joogoo 20,000 ahaa hadday dagaalka inta galaan ay ku baaba'aan, ay xoogaa yaraadaan oo laleeyahay waraa lasoo kordhiya, ha lasoo kordhiya, shaqo fiicana socotee. Laakiin kuwii kalaaba godo dhulka hoostiisaa ku jiro. Wargaadha iyo Miirtuuga iyo Jowhar iyo Halgan iyo Beledweynihii markaad tagto, dhufayse waaweyn baa u yaallo meeshaas, bay caloolo waaweyn yihiin, lacagtaba akoonka ugu soo dhacdo. Wallahi dagaalna ma galaan, weerarna ma galaan, difaacna ma galaan. Waxaad ogeedoona dhacay hal maalin mayna ku soo bixin hal maalin. Jabuutiyaanka ugu ron oon Soomaali isku nahay oo xoogaa la arkaa. Jabuuti waa Soomaali, asugu Soomaali waxay qabtuu qabaa, waxba kama sheegaayo. Laakiin Burundi iyo Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Masar inay mashruuc nagu cunaan iyo inay macdin buuraha kala soo baxaan iyo inay badda daldashaan waxaan hayna u imaanan ma jirto. Khawaariij hadda wuu dhammaaday. Hadduu Ilaah yidhaahdo bisha sagaalaada dhalanayso, Mudugii Galguduud meelahay ugu soo hareen weerar baa lagu qaadayaa. Ciidamadu xoogga dalku waayahan dambe difaac bay ahaayeen, weerar bay gelayaan, qalabkooda baa loo dhammaystirayaa, rasaastii waxay way degeen. Khawaariij meel baan uga soo haraynaa, laakiin waxaa lugaha noo qaban doono kuwa rabo hadday Soomaali nabad noqoto lacagta aan qaadanaa naga go'ayso, kuwa dhahayo nalagu soo daldalayo, kuwii jooga aan dhib ku qabno. Ilma adeerayaalow, go'aankii ahaa waxaa AMISOM la yidhaahdo Diseembar ha ku ekaato, aan ku adkaysanno. Waxaan rabaa inaan adduunka tusno inaan isku filanna, inaan isku filanna annagoo Soomaali ah.
Ninaan isku filnayno ma jirto, laakiin haddii ay irsaaqaddu naga tusto, dhulku ha xirnaado, cirku ha furnaado, garoomadana waxaa ilaalinaysa AMISOM. AMISOMtuna lacagay ku qaadanaysaa. Nin maqaayadiisa xiraa maa jiro. Ninka AMISOM hadday Soomaaliya nabad noqoto, $1,200 oo waayna aqligiinu inuu shaqeeyaa la rabaa. Nin marka $1,200 jiifkiisa ku qaatay dhufays dhulka hoostiisa, nabad adiga kuuma rabo. Laakiin nabaddu waxay imaanaysaa markaan ayaga intaa iska saarno, annagu aan muujinno inaan nahay dad Soomaaliyeed oo isku filan. Xasan Sheekh filin mashruucaysta la yidhaho NGO iska wataa. Soomaaliya hala wada bashuuqsado, Iraaq xataa ciidan ha soo dirto, Afghanistan kuwo kale ha soo dirto. Afghanistan si usoo socota ayagaaba Daalibaan meesha ka noqonaa baatana argagixisadii lasii badiyey wa waddankan. Marka aniga fikirkayga anoo ka hadlaayo oon qof ku colaadinaya, waxay igula jirtaaba wax allaalo iyo wixii Soomaali ka koreeyo ha baxaan, annagaa isku soo harno. Annagu waan joogi jirnay, waana joogaynaa. Khawaariij kadib nolol qurux badan baa jirto, AMISOM kadibna nolol qurux badan baa jirto. AMISOM horteed waa la noolaa. Hadda AMISOM magacay babedeshaa. Hadda December qorshe waxay wadaan markay ka dhammaato ay leeyihiin magacii ATMISaa la bedelo, magac kalaa lagu bedelaa. Magacaas muxuu yahay? Wuxuu yahay lama yaqaan, waa mid soo socdo. Laakiin aniga su-aashayda hadda aan jawaab u waayay oon maalmahan oo dhan wada waxaa ka mid a: war 3 sanay Soomaaliya dagaal ku jirtaa, meel AMISOM ka dagaalantay yaa arkay? War ilmaadeerayaalo, meel ay socdaan yaa arkay? Ma jirto. War maxaanaan ugu soo badina? War maxay noo qabanayaan? Waa marka waxaa waayin nin walba xisaabuu isku dhufana soo jiifa. Hadda Sood Suudaan oo waxaa la sheegaya UN-ka waraaq u qoraa oo dhahayo Soomaaliya inay ciidan u dirnaha naloo ogolaado. Meesha waxayba noqotaba meel layskaga noolaada, naas iska irmaanay noqoto. Kuwo waxa jiro markii ay Masar maqlaan sidii waxay Masar hooyadood qabta bisbisoonaayo, maxay ku wadaa? Ma dhulkay kula leedahay? Amxaar maxay ku haysaa? Meeshaana iska wasaq badan tahay. Amxaar waa Etoobiyaan weeye, laakiin waxaa la yidhi meeshaanad jooginoo geelu dararaha caano badan yeeshaa. Anuu Masaare iyo wax la wada markaan arka waxaa yidhaha, war Itoobiyaanka ma yimaado. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay waxay tahay oo haddiiba waddankii laleeyahay hala wada qaybsado, dhiiqada in la wada galaan rabaa. Waa waxa dadka laga celcelinaayo inta lasoo wada arka hadhow la yidhahdo, war heedha, dhiiqada wada galnay, hadda aan wada qabaysanna, marka aan iska wada dhaqno. Sababta wuxuu ku leeyahay Burundi waa walaalkay, Ugandhayskana ma rabo, Kenyaatigu waa walaalkay, Itoobiyaankana ma rabo, Masar waa walaalkay, Nigeriyaankana ma rabo. Shisheeya shisheeyaha ku ahaado. Horta niyadaada geli, liq sadaq inta marsii kaniina camal biyo ku liq. Kadib ogow inaad adigu tahay Soomaaligii meeshaan lahaay oo u dhintay. Adeerkaa xagga ku duugan yahay, walaalkaa kale xagga ku duugan yahay, awowga kale xagga ku duugan yahay, dhammaantoodna ay meeshaan u dhinteen. Dhaxalkii awowga iyo goofkii awowga inay tahay horta ku fikir, ku fikir. Wiilka Uganda iyo wiilka Etoobiya, wiilka Masar inay meeshaan qarash ka gelin, qabuurahaas dadka ku duugan aysan waxba ku lahayn. Taas markii ay maskaxdaada gasho, waxa kuu soo baxaysa marka inaad ku xisaabtanto inaad nabadda adiga aa keensan kartid. Qaar baa waxay kulihiin ciidamada Soomaaliya waxaa ku socota tijaabo la yidhaha miyay isku filan yihiin? 3 sano ha kugu filnaato. Meel wala inta ka soo carareen AMISOM la geey maaragta? Waa maya. Meel wala inta khawaariij ka bixi waayeen oo AMISOM ay ka bixisa maaragta? Waa maya. Marka AMISOM iyo Al-Shabaab labaduba waa isku mid. Waxay ku yihiin, waxay ka midaysan yihiin meeshaanu inaysan nabad noqon, si lacagaha ama Carab ama reer galbeed kale looga qaato ay u sii socoto. Laakiin nin iriddii oo wax ka helay xiraa ma jiro, ma jiro. Hadda dadku waxay ku leeyihin AMISOM inay baxaan in kale ayagaa la weydiina. See la weydiina? Nin baagamudo Uganda ku ahaa jira, haddana $1,200 iska qaato, Muqdisho iska joogo. Soomaaliya waa nabada, waa baxaanu $1,200 mar raba muu ku leeyahay? Waa maya. Filooyinay wada dhisteen, midaana saddex filo lahayn oo AMISOMna ma jiro. 15-kii sano lasoo dhaafay filooyin bay iska dhisteen. Midka ugu yar saddex uu waa soo baari kartaa. Waxaa la rabaa marka shisheeye uma baahnin waxa la yidhaha barta AMISOM ha naga tagto, waxa la yidhaha barta. Haddii aan taas rabinaa oo awoowayaashiin iyo adeeryaashiin iyo kabaqaadyo iyo kuwo Talyaanigu rarta iyo jaajuusiin iyo Tigree Cismaan iyo Oromo Cismaan iyo Etoobiyaan Cismaan iyo ay ahaayeen, ood shisheeyaha jeceshihiin, nin walba intiisa buu xiranayaa. Annagu Amaxaare wixii soo haarayna hadda waa saaraynaa. Wax Masar la yidhaha noo imaan karaana ma jirto. Meeshaas baan deganaa, reebel baana la yidhahdaa, gobolkaaynu magacaas buu leeyahay. Wax annaga naga korreeyo Soomaali ahayna uma ongolin. Warkaas waa ku dhaco. Masaraad rabtaa soomaa? Etoobiyaanaad rabtaa soomaa? Galcadii Masegawa iyo Nurigood iyo Ceelbacad iyo Ceeldheer iyo dhulkaas Miirtuuga iyo Jowhar iyo Mahadaay iyo Warshiiq iyo gey bartaas awowga oo Talyaaniga gabdhaha ugu gey jiray. Itoobiyaankii Masaaridana gee, gabdha kaloo fresh u gey adeer, laysma baryaa. Laakiin annaga AMISOM waa imaanaysaa, waa imaanaysaa hana dhin. Annagu markaan dagaalamayno gobolka aynu xoraysanayno, wax ajnabi oo naga garab dagaalamay ma jirto, wax ajnabi oon u baahanahayna ma jirto. Laakiin waa la keena, waa la keena, waa la keena haddaad tiraa, annaguna kuwa kalaan keenaynaa, dhinaca kale annaguna ka keenaynaa. Hala wada dhiiqooba. Marka haddaad Masar keenta, Etoobiyaan keenaynaa.
Haddaad Lanjeeriyaan keento, Kongaalisaan keenayna. Haddaad Tanzaniyaan keento, Marookaana keenayna. Aysan ka ahayn waddankaanan laynoo naga dhexeeye, ajnabiga aan ka dhaafna waddanka. Saxiixaad la ordaysaa. Cali Maxamed Geedi Etoobiya u saxiixa, Sheekh Shariif Kenya u saxiixa, Xasan Sheekh Masar u saxiixa. Intee lagu wada arkay qabiil dhan oo kurtigiis wada ajaanib jacayl oo wada saxiixa? Yaa ii sheegi karo reer kale oo Soomaaliyeed oo weligood ajnabiga waddanka u saxiixa? Xasan Sheekh awowgees Talyaaniga u saxiixa, Geedishaa mowlalaha. Marka waa qabiil dhan oo ka samaysan ajaanib jacayl. Ajaanib waxaad ku qabtaan oo annaga ku qaban maxay yihiin? Marka waa wada saxiixaynaa, dhiiqada ha la wada galo. Amxaaroo dhan aan keenayna. Marka Amxaaro kaalaya xuduudka Balcadoo mara. Wallaahi oo billahi oo tala, haddaad jooji waysaan ajaanibta aad mar walba qalinkiina Soomaaliya uga saxiixaysaan, waa la wada saxiixa. Itoobiyana Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexay leedahay. Masarna Banaadir iyo Mudug iyo waxay leedahay iyo Baydhabo iyo Bakool iyay leedahay. Dhiiqada ha la wada gala, adeer. Haddii kale ajnabiga kii yimaado, Cali Mahdi aw Cali Mahdi Maxamed UNOSOM asaa keen. Marka waa reer dhan oo ka wada samaysan ajnabi jacayl, ajnabi saxiix, ajnabi kan. Annaguna waxaan taaganaha ma rabno. Haddaad diidda marka in waddankan la wadalaho, ajnabiga laga dhaafo, macdinta guranayo, badaha khayraadka ka dhammaynayo, Lafta Gareen ha soo saxiixo, Cali Jayte ha soo saxiixo, Qoorqoor ha soo saxiixo, Dini ha soo saxiixo, Muuse Biixi ha soo saxiixo, Firdhiye ha soo saxiixo, Axmedoob ha soo saxiixo. Nin walba xaafadiisa ajnabi ha keeno. Adeer, Beledweyne iyo Buulo Burti iyo Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Maxaas iyo Muqokori aan annaguna Etoobiyaan ku wareejinayna. Markii la yidhaahdo marka waa la wada jabay ee Soomaaliya xornimo ha raadis sidii 60-kii, haddana saxiixa waa ka wada keensanaynaa, adeerow. Laakiin haddii kaloon taas la rabay.